Farxad weyn baa ka dhacday. MP Ijaara farxad buu keenay, adduun buu keenay, Enterprise imaatay, lacag baa la hagay. Maanta waa jeegal bay keentay. Maanta waan farxadsannahay. Ijaara haweenka haddaan nahnay waan farxadsanna maanta. Dallad Ijaara baa la fura dhexdeed. Dallad.
Maanta farxad weyn aa jirto. Maamada Maama Safiya noo umaatay, MP-ga Ijaara noo umaaday, lacagtii Muumin Enterprise sidaan ku qaadan lahayn baa noola seexay maanta, waana qaadan rabna haweenka Ijaara haddaan inaan ku shaqaysano diyaar u
Maanta waxaa jirtaa bannaanbax qiimo badan oo haween ku saabsan. Bannaan Ijaara haweenkeeda ay ku saabsanta. Maanta waan caanbaxnay, weligaynama caanbixin. Oga horeba lugta baa nagula riixay maanta, laakiin MP Ijaara ah haween eh aadaan u caanbaxnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ijaara urur Ijaara leedaan samaynay, dallad Ijaara leedaan hagaajinay. Horaana maan kasayne, meelay ka bilaabanna waan aqaan wayne. Annakana iradaha naga xirnaa, iradihi noo furmeen. Waa ay ku mahadsantahay Safiya Cabdi Nuur Ijaara, MP Ijaara way ku mahadsantahay.
Haye, maxaad ku samaynaysaan lacagahan laidin siiyey iyo gruupka? Maxaad ku samaynaysaan? Maxaad ku samaynaysaan lacagahan laidin siiyey iyo gruupka?
Waan ku shaqaysanaynaa oo adduunka waxaan ku dhiganaynaa wax kasta waan ku shaqaysan rabnaa. Shaqada eelba maan kasayna. Amboogadaan ku dhigaynaa, firiijkaan ku gadaynaa, caanahaan gadaynaa, malabkaan gadaynaa, waxaan gadaynin qudaartaan gadaynaa, galleydaan gadaynaa, waxaan samaynayninba ma jiro adduunka maanta. Loodaan gada, arigaan gadaynaa. Horaan hore ballaabaan waxba ma ogeyn. Hadda indhaha noo kala furmeen maanta. Enterprise maba kasayninba dadkayna qaar haddaan maqli haynaa maanta.
Marka guruubyo meeqaad dhan tihiin mase maxaad?
Aad ba u fara badanna maanta soo baxeen. 400 waan gaaraynaa, 400 Masalaani keli oo Qotiilaya ku jiro. 400 Masalaani maanta keligeedaan gaarayn had soo baxnay. Ijaara Qotiilay ku jirno, meelaha tuulayaha kale ku jirin. 400 had isla taaganna meesha oo berri wixii kaloo imaanaya waxba ka ogeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa magaalada Masalaani, madaxtooyadii Ijaara constituency baan joogaa. Marka waxaan u imaaday dumarka Masalaan Ijaara constituency inay maaragtaa tacliin iyo tababar sidii dhaqaalahooda loo kobcin lahaa oo loo korin lahaa inaan ka tashano oon wada isla hadalno. Marka gabdho badan oo maaragta shaqaystaan oo magaalada ku jiraan oo suuqa ku jiraan baa maanta wada kulannay, inaan ku kulannay sidii maaragta dallad loo hagaajin lahaa, dallad reer Ijaara iskugu imaadaan, ilaa 20,000 oo gabdhood oo reer Ijaara isu imaadaan, dalladaas ay lacag gashtaan, lacagtaasay ta ee lacagtaas joogto oo socoto oo bil kasta iyo mise maalin kasta wixii lagu heshiiyo la guro oo account la furo oo officials loo sameeyo. Marka dalladaas ay lacag ka qaataan, ay ku shaqaystaan, ee qaar xoola gashtaan. Gabdha hadda malab ka shaqaystaan baa jiraan, gabdha caana ka shaqaystaan baa jiraan, gabdha suuqa fariistaan baa jiraan. Laakiin maaragtaa waxa weeyaan waxay way waa shaqooyinkooda kala gooniday samaystaan. Marka Soomaalida waxay tirahda wadajir baa maaragtaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka wadajirkaas ay isku wada imaadaan oo 20,000 oo gabdhood isu imaadaan, waxay noqon markaa 20-kaa kun oo gabdhood inay maaragtaa ay xoog badan isu keenaan. Xooggaas ay isu keenaan wax badan bay samaysan karaan, becsharo badan bay samaysan karaan. Marka waxaan la imaaday Women Enterprise Fund baan la imaaday. Tababar bay geliyeen, waxayna ballan qaadeen inay kaxaynayaan, ay soo tusayaan ururaha koreen oo waddanka ka shaqaysteen oo kobceen oo ilamaa maaragtaa lacag ilamaa 40 milyan iyo xoogaa qaadateen oo ku shaqaysanayaan. Marka gabdhaha hadda waxaa fursad u ah gabdhaha Ijaara ilaa 10 milyan inay qaataan bil kasta ay ku shaqaystaan. Ayakana diyaar bay u yihiin. Waa aragtaa gadaasheeda ay wada taagan yihiin. Waxay nidaamkooda hagaajisanayaan inay shaqaystaan oo wada socdaan oo maaragtaa sidii ay ku kobci lahaayeen ayna ku shaqaysan lahaayeen taladeeda la gala. Marka gabdhihii lacagtoodii bay hadda qoranayaan. Gabar kasta waxay qaadan karto, group kasta wuxuu qaadan karo. Group kastana wuxuu ka kooban yahay 10 gabdhood buu ka kooban yahay. 10kii gabdhood ilamaa maaragtaa 20,000 oo gabdhood baan ku talagalsannahay inaan gaarno reer Ijaara ah. Marka 20-kaa kun oo gabdhood markii la gaaro, ay bil kastana 10 milyan qaataan, ilamaa 100 milyan bay qaadan karaan 10kii bilood. Marka 100-kaa milyan wax badan buu u qaban karaa gabdhihii Ijaara ka imaadeen. Marka saas ayto baan u imaaday inaan wada hadalno. Halkana kuma koobnin, waan soconaynaa, waxaan tegaynaa ilaa waxaan tegaynaa Hara, Korisa, Abalatiro, Qotiiley, Xubi, Cali Jareere, Bulawaradey waxaan u kacaynaa, Ijaara waxaan u kacaynaa, Sangole baan u kacaynaa, Bula Qoqon baan u kacaynaa, Bula Golol baan u kacaynaa. Meel aan maraynin malaha. The whole of Ijaara sub county baan ku dhammayn rabnaa 3 maalmood gudaheeda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Saddexdaa maalmood markaan dhammayno baan haddana tegi doonaa Xuluqo sub county. Saa ogsoontihiin, anaka laba sub county baan leenahay. Marka Xuluqo sub county haddana tegaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa bulsho ceenkan oo kale oo isla shaqaysanayso, oo isla imaanayso, oo maaragta nidaam isla hagaajisanayso. Marka bulshadii, gabdhihii Ijaara diyaar bay yihiin inay wada shaqaystaan, inay isu imaadaan, inay ururkaas oo dalladda hagaajistaan bay diyaar u yihiin. Marka anigu waan ku farxsanahay gabdhaha say u dadaalayaan Ijaara. Marka dadaalkaas ay dadaalayaan, inaa anigana wixii aan la qaban karo oo fursad ah oo nafaas ah inaan la qabto baan jeclahay wakhti kastaba. Marka saddexda nayto maalmood mee hoggaan galno waan gelaynaa. Gabar alla gabadhi ku jirto meeshay ku jirtaan ka soo bixinaynaa, lacagtaas sife u wada qaataan. 2 bilood gudaheeda waxaan rabaa 20 milyan ay ku haystaan inaan birsad weyn ku qabsano halkan. 20-kooda milyan iyo wixii kaloo lagu kordhin karo lagu kordhiyo, iyo ayaka daladooda waxay ku kordhisanayaan. Daladii saa loo furo daladii. Marka waxay samaysanayaan officials bay hagaajisanayaan. Hadda waxaan qabnaa chairmanyaal fara badan oo halkan wada joogaan. Chairmanyaha sayto way fariisanayaan, chairmanka guud oo dalladda chairman u noqonaysa haddana la hagaajin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.